Dalalka Afghanistan iyo Bakistan ayaa ku heshiiyey joojinta dagaal degdeg ah kadib dagaal culus oo muddo toddobaadyo ah ka socday xuduudka labada dal, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Heshiiska nabadeed ayaa lagu gaadhay kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka ahaayeen Qatar iyo Turkiga, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Wadahadallada midhodhalka ah ayaa horseedaya in la gaadho heshiis saddex qodob ah oo muhiim ah oo xambaarsan xoojinta dagaalka iyo duqeymaha, joojinta taageerada kooxaha hubaysan ee ku sugan xadka, iyo dhisidda guddi wadajir ah oo labada dal ka kooban si loo dardargeliyo wadaxaajoodyada nabadeed ee mustaqbalka. Afghanistan iyo Bakistan labaduba waxa ay u mahad celiyeen Qatar iyo Turkiga doorka dhexdhexaadinta ah, iyagoo ballan qaaday in ay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, khubaro amni ayaa ka digaya in hirgelinta heshiiska ay caqabad kala kulmi karto eedeymaha Bakistan ay u jeediso Afghanistan ee la xidhiidha kooxaha hubaysan ee xadka ku dhuumaalaysanaya. Haddii heshiiskani si dhab ah loo dhaqangeliyo, waxa uu noqon karaa tallaabo muhiima oo lagu xasilinayo gobolka, islamarkaana lagu xoojinayo xidhiidhka ganacsi, socdaal iyo nabad ku wada noolaanshaha labada dal ee deriska ah. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.